Hodan Maxamuud Cabdilaahi waxay ka mid tahay hooyooyinkii Soomaaliyeed ee kasoo barakacay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, oo iyada iyo shan ka mid a caruur ay dhashay oo mid ka mida madaxa uu kaga furan yahay biyo, islamarkaana uu ku dhacay xanuunka faaligu. Hooyadan waxay ii sheegtay inaanay haysan wax caruurtan ay siiso ama ku quudiso ama ay dhakhtar ugu qaado wiilkeeda oo madaxa biyo kaga furan yihiin, sidoo kalena uu ku dhacay xanuunka faaligu. Hooyadan oo la soo xiriirtay ayaan ku booqday MCH-ka Saado Cali Warsame oo la dejiyey qaar ka mid dadkii kasoo barakacay dagaalka ka dhacay gobolka Sool ee saameynta xooggan ay ku yeeshay, waxayna halkan baaq uga dartay walaalaha Islaamka ee jecel khayrka.
Ummadda Islaamka, anigoo ah Hodan Maxamed Cabdulaahi, waxaan kasoo barakacay gobolka Laascaanood. Waxaan nimi Buuhoodle. Buuhoodle guriga mabaanu karaysan kareen, MCH baana la dejiyey. Maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qadarka Ilaah baa sugnaaday. Intaa kabacdi aniga waxaa iga xanuunsanaya wiilkan yar, maskaxda waxaa kaga jiraa biyaa kaga jiraan yiri, biyahaas oo aan naga qaban karin dalka waxba, Xamar, Itoobiya, midna wax nagagama qaban karo, oo labadaba waan kala daalay. Shilinkan hayana waan ku dhameeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u baahnay ummadda Islaamka inay iga soo caawiso Axmed Yare oo iga xanuunsan in badan. Waxay igu daran inanka yarkaa. Markii hore waxaan maslahayn maskaxda biyuhu marun bay qalali doonaan, suun buu noqon doonaa. Asaati maskaxda biyuhu qalali waayeen, waa faalid bay isu bedeleen. Waa kaas, waad aragtaan, wuu gariirayaa, jirkiisa wuu kurbalaya, waa kaa. Marka waxaan u baahnahay ummadda Islaamka inay caawiso, inay la geeyo dhakhtar. Baydan ku hayo xitaa malihi oo ma hayo. Waxaan iska ahay qofta awalba tolka iska dhex joogtay, haddana iska barakaca ah. Alxamdulilaah. Walaalkay Cali oo iga ajiibay wicitaankii aan wacay, Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanada Allah ka siiyo. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba inay i caawiso. Waxaan ahay dadkii soo barakacay, waxalla waxaan hayo male, ma shaqaysan karo, inankaasaan la fadhiyaa, wax dhaqaale uma hayo, cid iga caawisa ma haysto, cidaan la irkado oo maal haysta malihi, cidna ma hayo. Ilaahay subxaana watacaala idinka ayo cida iyo Allah baan u heshelayaa. Inaad i caawisaan baan Ilaahay ka rajeynayaa oo dhakhtar la geysaan wiilkaa yar oo wiilkiina oo kale ah. Ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala horta wuxuu qofka Ilaah u qoro ma seegana sahatee, qofna masruufo oo nabiila ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala baan iskaga.